Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaynaa ninkii Thala Ajith Kumar. Waxaa leeyahay dabcan wuxuu kusoo biiraa KGF Universe, kaalintiisa u qaadan doona. Waxaana macquula asi Rocking Star Yash in liska horkeeno. KGF 1 iyo 2 yaashaa sameeyey, saaxiibayaal. Haatanna wararka ugu kulul ee Koonfur Hindi kasoo baxayan waxay tahay in dabcan Ajith Kumar loo barasantay garan doono qayb inuu ka noqdo KGF Universe. Saa darteed waxaa marka waxaa macquul ah in Ajith Kumar iyo Prashanth Neel filimka ay wada sameynayaan qayb uu kasoo galo taxanaha KGF, kadibna ay noqoto KGF 3 in AK toos lagu soo daro. Waan ka warqabnaa sanadka horeed markii la sheegay Prashanth Neel iyo Ajith Kumar inay wada shaqeyn doonaan. Prashanth Neel haatan wuxuu ku mashquulsan filimka Dragon oo Junior NTR uu sameynaya. Markuu mashruucan ka dhamaado kadib, waxaa la sheegay inuu la shaqeyn doono Ajith Kumar. Ajith Kumar wuxuu kusoo biiraya Prashanth Neel Cinematic Universe oo fariimo kala duwan ah, sidoo kale dabcan fariimo gangster isugu jiraan iyo awoodda atoorayaasha la siiyo. Waxaa laleeyahay marka KGF Chapter 3 waxaa macquul ah inay noqon doonto bilowga ama dabcan waxaa la isku xirka AK markuu la shaqeeyo Ajith Kumar, Prashanth Neel iyo mashruuca dabcan u diyaarsan Rocking Star Yash. Yash waxaa waaye Toxic uu ku mashquulsan. Markuu Toxic ka dhamaaday kadib, sheekada waxay noqon doontaa KGF 3 inuu bilaabi doono. Marka waxaa leeyahay before KGF 3 ayay u badan tahay in Ajith Kumar iyo Prashanth Neel mashruuc cusub ku midoobi doonaan, mashruucaas oo KGF connection leh. Kadibna shirkadda canka Hombale Films waxay rabtaa KGF 3 inay kusoo xiriiriso Ajith Kumar oo kusoo biirayo KGF Universe. Haddii taas dhacdo, waxaan isleeyahay allale waxbaa dhici doono. Waxayna kusii fiicnaan lahayd in laiska horkeeno Ajith Kumar iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Wax ka xiisa badan ma lahaan doonto, sababto waa laba powerful ah oo iska horimaadkooda xiisa yeeli kara. Laakiin haddii la dhaho isla shaqeeya, hal dhinac kasoo wada jeesta, micno badan ma sameyn doonto. Saa isle waa xanle, waa ogaada, aragtidiina ka dhiibta. Marka team Zaki Media YouTube channelkan dabcan ku xiran, xantan xoojiya, commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Welcome to the Jungle and Welcome 3. Jadwal muhiim ayaa la sheegay haatan dhankaasi dabcan meelo caalami in lagu duubi doono. Saaxiibada qiimo badan, filimkan Akshay Kumar horkacayo, Sunil Shetty uu ku jiro, sidoo kale gabdho fara badan ay ku jiraan, Arshad Warsi, Paresh waa laga buuxo, 35 jilaa ka badana ku jiraan. Waa ilaa hadda 70% ayuu duuban si shabakada canka Midday shaaca ka qaadayso. Axmed Khan ayaa director ka ah. Waxaa la dabyaaqada sanadka inuu soo baxo dabcan Christmaska. Saa darteed waxaa la dhowaan waxaa la qorsheynaa jadwal dheer oo ilaa iyo dabcan 70 cisho qaadan doono, dhankaas iyo gudaha Imaaraadka iyo sidoo kale Cumaan iyo meelo kala duwan lagu duubayo. Kadibna waxaa le filimkan waa lasoo gabagabayn doonaa. Welcome to the Jungle, Disha Patani, Raveena Tandon, Lara Dutta, Jacqueline Fernandez ayaa dabcan atrishooyinka qaybka ah. Aftaaba ku jiro, Paresh Rawal saan sheegay, Johnny Lever ku jiro, Shreyas Talpade ku jiro. Waa laga buuxaa filimkan 35 jilaa. Amadii xataa iga tegin gacanuu soo taagana, wuxuu leeyahay anigana filimka ku jiraa. Jackie Shroff iyo Sunil Shetty, Akshay Kumaran hogaamiyaashay qayb ka yihiin. Marka filimkan had updatekaasa ka jiro in dabcan jadwal cusub dhawaan la bilaabi doono si sheekada si dabcan shaqada loo ambaqaado. Dhinaca kale waxaa leeyahay Allu Arjun iyo Atlee filimka ay ku midoobeen, saaxiibayaal, waa filim dabcan budgetkiisa hadda sii cagacageenaya 800 crore ilaa iyo dabcan sida shaaca laga qaaday 1000 crore. Weliba waxaa leeyahay shirkadda Hollywoodka ee maanli lasoo bandhiga Los Angeles loogu tagaa si ay dabcan filimkan aaladda VFX u tayeyso. Waxaa la sheegay in la siin doono lacag gaarayso 250 crore keliya VFX lagu bixina. Ka warramaya filimada waxaa arki jirna Bollywoodka oo daawadayaasha qiimo badan 250 crore waaweynka lagu qarash garay. Haddana lacagtaas 250 crore shirkadda Sun Pictures waxay u adeegsan doontaa oo keliya dhanka VFX-ka shirkadda sameynaysa oo Hollywoodka ah ayaa lagu wareejinaa si filimkan loo tayay. Marka waxbaa soo socda, 1000 crore ayaa la gelinaya, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kan wuxuu noqon doonaa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee indhaha laga qaadi karin. 29 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa shirkadaas Hollywoodka lagu wareejiyey, Los Angeles xarunteeda ay tahay, si dabcan usoo saaray international project caalami ah. Dhinaca kalena Allu Arjun waa laga warqabaa filimkan lacag waali ku qaadanaa, saaxiibayaal, oo waxaa jirta lacag horumaris loo siiyey iyo sidoo kale 15% faa'iido kastoo filimkan laga helo inuu qaadan doono. Waxaana farta laga saaray 175 crore. Atlee wuxuu qaatay 100 crore uu qaatay. Production cost kale dabcan shaqooyin kale film ku baxaya, jilaayash kale kasoo muuqanaya, guud ahaan waxaa ku bixaysa 200 crore. Marka almost 800 crore ilaa 1000 crore ayay Sun Pictures gelin doontaa filimkan science fictionka qayaaliga sayniska ah. Waana film globally loogu talagalay, Hindi ordoflayaashka looguma talagelin, meel kastoo daafaca caalamka in laga daawado. Tiimkan nasiib wacanaan leenahay, saaxiib yaal. Superstarka caanka Hrithik Roshan wuxuu kasoo dhamaanaa socdaalka waqooyiga America ku joogo. Hadda wuxuu kusoo laabanaa gudaha Hindiya, gaar ahaan xarunta Bollywoodka ee Bombay. Kadibna dabyaaqada bishan wuxuu amba qaadi doonaa Jadwalka ugu dambeeya filimka War 2 waxaa dhiman jadwal 15 cishaas sida la sheegay. Dhaawacii dhanka lugtan uu kasoo kabtay. Markuu soo kabto, heeska dabcan si NTR qabyada looga tago waa la dhammaystiraa. Kadibna waxaa leeyahay dabcan ficilo badan oo halis badan ninkan uu sameyn lahay, 50% ficilada uu sameynaa, 50% waxaa loo adeegsanaa body double, qof asigu ega sameyn doona, maadaama dhaawac recovery uu soo sameeyey. Waxaa laga cabsanaa mar kale hadduu dhaawacmo. Filimkan waqti lama haysto. 14-ka Agoost uu qorsheynayaa in dabcan la daawo. Aditya Chopra filimkan producer ka ah iyo kambanigiis YRF, Hrithik Roshan iyo NTR na ku xifaaltamayaan, ayaa Mukerji uu director ka yahay. Saa darteed marka waxaa leeyahay hadda kadib ma sii baaqan doona filimka weyn ee War 2 la wada suga. Jadwalkiisa waxaa la rabaa in bisha May laga dhamaado, kadib June iyo July saxbeel ay noqoto aaladda VFX in lagu tayeeyo, post productionka la gudagala, faafreeba la habeeyo, la edit gareeyo oo uu diyaarsanaado, si dabcan Agosto 14-ka Agosto loo daawado big action movie aan la sugan karin War 2, oo loo arka sanadkan noqon karo filimka ugu weyn ee Hindi la imaanaya, maadaama Sikandar iyo filmadii lagu tashanaya gebi ahaanba ee fashilmeen sida aan ka warqabno. Dhinaca kale, ninkii Rana Daggubati ah wuxuu daawaday filimka Kesari Chapter 2 Akshay Kumar hogaamiye kee. Wuxuu dhahay waa filimka ugu fiican Kumar uu sameeyo, innaba caadi maahan uu ka dhawaajiy. Sheeko xasaasi ah ayaa filimka ku jirta uu ka dhawaajiyay. Qof kasta oo muwaadin wuxuu dhahay jimcadan shaleemadaha aado ha soo daawado. Rana oo ku canbaxay filimkii Baahubali iyo doorkiisii Baladev ayaa qalinka u qaatay. Markuu filimkan daawado wuxuu dhahay Kesari Chapter 2 waa filna indhaha laga qaadi karin. Wuxuu dhahay incredible, wuxuu dhahay historical court drama, waa fariin wuxuu dhahay ku saabsan maxkamadda oo taariikhi ah oo aan la iloobi karin. Weliba wuxuu dhahay xasuuqii ka dhacay dhanka loo yaqaan Jallianwala Bagh ee dhankaasi Punjab, qaabka loo barsantagaray, wuxuu dhahay qaab si adag ku taabanayso, qof kasta u baahan inuu daawado dhe filimkan, luqad kastana ha lagu daawado. Dhinaca kaleetana wuxuu dadka reer Telugu waxaan ka rajeynaa filimka Kesari Chapter 2 inay garab istaagaan. Dhinaca kaleetana daawadayaasha qabada, Akshay Kumar filimkiisa Rana Daggubati wuxuu dhahay waa a must watch, waajibay ku tahay qof kastoo muwaadine inuu daawado, maadaama filimkan looga hadlayo Hindi fara badan oo Punjabi ah oo ay xasuuqeen gumeysiga Ingiriiska markii Hindiya la gumeysanayo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay great performance by Akshay Kumar iyo wuxuu dhahay Ananda, actorka Anand Madhavan oo ciraade R Madhavan, filimkan asigana doorka abukaata Akshay Kumar ladiyo ku matalay, iyo Ananya Panday. Wuxuu dhahay kulligiinba waxaa qaadateen kaalin aan caadi ahayn. Waxaan suganaa xitaa filimkan maba dheero, jimcadan soo baxaa 18-ka Abriil markii masrax la saaro soo dhaweynta uu la kulmi doono. Laakiin Rana wuxuu leeyahay kan waa idinka huba, waa filim guuleysta ah oo indhaha aan laga qaadi karin sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Power Star Pawan Kalyan dib ugu soo laabtay gudaha dabcan Hyderabad ama Telugu kadib markii maalmo dheedu aad dhankaas Singapore. Wuxuu u cararay inuu soo ogaado xaaladda wiilkiisa oo aan ka warqabnay iskuul uu dhiganaya wiilkiisa dabcan dab ka kacay, kadibna wiilkii meel dhismo uu ku xirmay, naqaska uu ku dhagay, qiic fara badan uu jirkiisa galay sambabadiisa, kadibna xaalad degdeg uu galay. Pawan Kalyan wiilkiisa soo ogaaday xaalad ahaan, wuxuu sheegay haatan inuu wanaagsan yahay, kadibna wuxuu kusoo laabtay Hyderabad. Waxaan la socday wiilkiisii Mark Shankarna Muuse kasoo tegin hore usoo watay. Pawan Kalyan waxaa lahayd si degdeg wuxuu ugu soo laabtay, wuxuu rabaa inuu garab istaago tiimka filimka Hari Hara Veera Mallu oo in muddaa dabcan sugayeen. Wuxuu rabaa projectkan inuu iska dhammaystiro, sidoo kale waqtigii lagu ballaman in la daawado oo 9-ka bisha May. Marka Pawan Kalyan iyo xaaskiisa Annaa iyo wiilkiisa dabcan waa soo laabtay Mark Shankar, si dabcan hadda xaaladda uu ku jiro soo kabashada 100% u wanaagsanaata Hyderabad ay kusoo laabteen. Ninkan waa siyaasi atoore kamida kuwa Telugu ugu saameynta badan sidaan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa SS Rajamouli, asigana wuxuu ammaanay filimada waaweyn ee wadada kusoo jira, haddee noqon lahayd Peddi iyo Dragon iyo Spirit. Wuxuu dhahay fanka Telugu ayaa ka bedeli doonaa. Peddi Ram Charan hogaamiye waa ka warqabnaa, wuxuu soo bixi doonaa 27-ka Maarso ama 26-ka Maarso 2026 uu soo bixi doonaa sanadka dambe. Dragon Junior NTR hogaamiye ka ah, 9-ka Janaayo 2026 lagu balama, laakiin dib uu kaga dhaca sababto NTR weli duubista ma bilaaban inkastoo shaqada ay socoto. Saa darteed waxaa laga yaabaa summerka ama xagaaga ama 6da bilood dambe inuu aado. Sidoo kaletana filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka asigana dhowaan ayaa shaqadiis la bilaabay, laakiin dib u dhaca ku imaado, waxaa laga yaabaa October meelahaas in la bilaabo, asigana dabyaaqada 2026 ama horaanta 2027 soo bixi doona. Marka Rajamouli wuxuu leeyahay saddexdan filimbo fanka Telugu iyo guud ahaan Hindiya iskoorra waaliya ka dhigi doonaa. Dhinaca kalena wuxuu ku faani karaa jilaayaasheeda ama atoorayaasheeda inay hogaamiyaal filmadan Kenya, sababtoo Ram Charan iyo NTR waa ka warqabnaa waxay u sameeyeen filimkiisii ugu dambeeyey RR, Prabhas iska badiyay Bahubali 1 iyo Bahubali 2 u sameeyey. Haddii gadaal loo sii laabto xitaa Ram Charan wuxuu u sameeyey filimkii Magadheera u sameeyey Rajamouli saan ka warqabno, Junior NTR iyo Madong iyo kuwo kale u sameeyey, Student Number One muu ahay. Marka saddexdan atoor waa atoorayaashiis, waa run asaa soo garab qabtay, maanta maqaamkii taagan asaa gaarsiiyey, asaa pan India stars ka dhigay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Peddi iyo Dragon Spirit waa ku kalsoon uu dheh inay guulo lixaad la gaari doonaan. Saaxiibayaal, filimka Jaat sanad kali laguma ammaanaya gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra, ayadana door adag ay qaadatay, doorkeeda Bariva ay ku mataleyso xaaska Ranatunga oo doorka Randeep Hooda uu matalaya wuxuu ahaa door powerful ah, qof kastana uu ka helay. Waxay tirahday aad aan ugu faraxsanahay guusha filimka Jaat uu gaaray, ammaanta faraha badan filimkan aan ku helayo. Doorkeedii Bariva wuxuu noqday ama Barati anaga doorkeeda Barati wuxuu noqday door dabcan immense appreciation la kulmay qamarjinimada ee matashay laadarnimada. Saa darteed waxay tiraa farxada ii tahay in dabcan juhdiga aan baxsha haatan miraheeda aan guranayo. Waxay kaloo u mahad celisay director Gopichand Malineni oo filimkan doorkan ku aaminay. Doorka Baratiisa u matasha caadi meen arqamajisana naagtan see ninkeed u garab istaagneed iyo mabda'eeda se ugu taagneed innaba caadi ma ultima xataa bistoole madaxa isaga dhufanay si aan loo qabanin. Regina Cassandra marka gabadhan waxaaba mar allaala markay filimada soo gasho ka warqabnaa, caadi ma ahan. Filimkaana si weyna lagu amaanay. Wax kasta oo aan Jaat ku helay jaceylka faraha badan, waxay tirahday, ma soo koobi karin. Waxaan u mahad celinaha dhammaan saaxiibada filimka aan la sameeyen, sida waxay tirahday Sunny Bhaji oo kale, Randeep Hooda, director Gopichand Malineni iyo sidoo kale waxay tirahday shirkadeeda weyn ee Mythri Movie Makers. Waxay tirahday mucjisada iyo ammaanta filimkaasi socoto, guushan guulka weyn inuu gaaran rajeyna ayay ka dhawaad Regina Cassandra. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.